Waa dareemi karaa, waana ku madsanta walaalo su-aashaas, laakiin waxaan rabaa inaan hal arrin kugu xaqiijiyo. Waa sax, gaadiid kastoo dalka imaanaya wuxuu yimaadaa asigoon sumad lahayn, uu dekeda kasoo degaa. Sumadsiinta gaadiidkana waxaa qaabilsan wasaaradda gaadiidka, laakiin anigu xog intaan ka hayo waxaa lagu siiyaa sumadda gaadiidku ka hor inta uusan kasoo bixin dekeda. Ogaantayda, gaadiid ka bixi kara ama la ogol yahay inuu dekeda ka baxo ama hay-adaha kaleergareeya ama u ogolaada dekeda inay ka baxaan ruqsad inay siiyaan sax maaha. Waa dhici kartaa bajaajta oo kale mararka qaar inay sidaas oo kale kusoo baxdo oo garaash la geeyo, laakiin magaalada dhexdeeda gaadiidka aada xustay ee bajaajta marna ma sahlano, saxna ma ahan inuu magaalada dhexdeeda maro isigoo sumad la-aana. Hadday noqon laheeday hay-adaha qaabilsan amniga, hadday noqon laheeda kuwa qaabilsan dakhli ururinta, intaba waa ay ka siman yihiin ukuurgelidda iyo ma garanaysaa wax ka qabadka gaadiidka noocaas oo kale magaalada ku maray. Guud ahaan ma dafarayo inay dhici karto hababka lagu kala gudbiyo hubka dembiyada lagu geysto ama falal dembiyada looga fuliyo caasimadda ama guud ahaan dalka inay dhici karto in lagu kala gudbiyo, laakiin guud ahaan waxa aanan marna ogolaan doonin, marna aqbali doonin magaalada Muqdisho gudaheeda inuu yaallo hub aan diiwaan gashanayn. Waa ogsoonnahay hub aada u tiro badanaa yaalla magaalada oo aan ku jirin gacanta dowladda. Ha yaallo, mushkilad kama jirto. Maalintii un go-aan ama policy ama aragti kale laga qaato waxa laga yeelayo Allah ina gaarsiiyo, laakiin waa hubkaas in la ogyahay uu u diiwaan gashan yahay cidda haysato oo gacanta ku haysa, lagulana xisaabtami karo haddii lagu fuliyo faldembiyeed. Laakiin marna waxaanan aqbali doonin intaan mas-uulka ka ahay amniga dalkan in magaalada gudaheeda lagu wato hub aan diiwaan gashanayn, aan cidda mas-uulka ka ahoo gacanta ku haysa aan la garanayn. Waana dembi aada u weyn. Waxaa kaloo kasii dhib badnaa doonta ama kasii adkaan doonta cidda soo gelisa dalka gudihiisa hubka sharci darrada ah. Waxaan ogsoonnahay sanadihii lasoo dhaafay in isbedelo badan lagu sameynayo habka lagu xakameynayo hubka. Daliil cadna waxaa u ah hubka magaalada lagu kala iibsado wuxuu joogi jiriyey lacag u dhexaysa $800 ilaa $1000. Maanta wuxuu marayaa 2000 ilaa $2500. Sababtu waxay tahay waxaa adkaatay in hubku soo galo magaalada ama aada hesho qori aan diiwaan gashanayn. Dhammaan hay-adaha amniga hubka ay isticmaalaan waa hub diiwaan gashan. Qofna kaama iibsanayo hub diiwaan gashan oo nambarsan oo sumadsan oo la garanayo, oo beri haddii lagu qabto aada noqonayso qofkii qorigiina aada weyneyso, dembi kalena aad yeelanayso, aad noqonayso qofkii soo dhacay ama lasoo fakaday qorigaas. Hubka magaalada lagu kala iibsado marka wuxuu kusoo koobmay hubka aan sumadda lahayn. Hubka aan sumadda lahayn magaalada inuu soo galo ama uu soo gaaro iyona waa ay adkaatay. Marka kan gudaha yaalana waxaan aragti waxaan qabnaa ah in la diiwaan geliyo, laguna ogaado cidda gacanta ku hayso, mas-uuliyaddaas iska leh. Noocuu doona ha noqdo, tiradou doona hala ekaado, laakiin waa in la yaqaanaa halka uu yaallo iyo cidda iska lehoo mas-uulka ka ah. Haddii beri lagu geysto wax dembiyane, ciddaas ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Waxaa kaloo aan xoogga saaraynaa, horena arrintaas aada loogu dadaalo, wax weyna looga qabtay, in lala tacaalo ama aada looga hortago inaan hub soo gelin dalka gudihiisa si sharci darra ah. Hubka yimaada ee u yimaada dowladdana maba ka baxaba istoorka dowladda ee ugu horreeyay oo kusoo dego isigoo aan diiwaan gashanayn.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah.
Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?